Isla qaatay qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad oo ah abuurista guddiga manaahijta qaranka oo daadihiya cusboonaysiinta manhajka iyo dib u eegista manhajkaas oo lagu saleynayo mabaadi'da iyo ujeedooyinka guud ee waxbarashada ee ku xusan dastuurka Somaliland, siyaasadda waxbarashada, xeerka waxbarashada iyo hiraarka Somaliland ee 2030-ka. Sidaa darteed maado gaara ha noqdo Qur-aanku. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu dhigayaa in la abuuro oo la meel mariyo sanduuqa horumarinta waxbarashada ee heer qaran, degmo iyo dugsi, si macallimiinta loo siiyo gunno ku filan oo ay ugu hooseyso $500, ama gunnada lagu saleeyo tirada xiisadaha ee macallinku dhigo maalintii, toddobaadkii, bishii ama sanadkii. Qodobka saddexaad, guddiga waxbarashada qaranku waa in ay u ololeeyaan kordhinta miisaaniyadda iyo maalgelinta waxbarashada. Qodobka afraad, abuurista sanduuqa daryeelka macallimiinta iyo caafimaadka ardayda. Qodobka shanaad, shaqaalaysiinta barayaasha cusub ee dugsiyada dowladda waa in lagu saleeyo qodobada soo socda. E ama a sida ay dugsiyada dowladdu u kala baahi badan yihiin waa in lagu saleeyaa sida ku cad weelxogoodka waxbarashada. Ba mudnaanta in la siiyo barayaasha kumeelgaadhka ah ee dugsiyada dowladda wax ka dhiga ee buuxiya shuruudaha liisanka macallinnimada. Waa in lagala tashado guddoomiyeyaasha waxbarashada ee degmooyinka iyo gobollada. Qodobka lixaad, midaynta dugsiyada iyo madarasadaha iyadoo dugsiyada lagu kordhinayo taxfiidka Qur-aanka iyo xoojinta barashada diinta Islaamka, isla markaana madaarista lagu waajibinayo inay raacaan nidaamka waxbarashada qaranka oo ay dhigaan maadooyinka muhiimka ah ama core courseska. Qodobka toddobaad, waa in dugsi walba loo qoondeeyo tiro macallimiin ah oo ku filan, isla markaana la helo liiska macallimiinta iyo shaqaalaha dugsi kasta ka howlgala dalka. Qodobka sideedaad, imtixaanka fasalada sideedaad iyo 12aad inay qaadaan dugsiyada iyo xafiisyada imtixaanaadka labaduba, iyadoo imtixaanka uu xafiiska imtixaanaadku qaado ilaalintiisa loo xil saaro jaamacadaha dalka. Qodobka sagaalaad, kaltirsiga dugsiyadu waa inuu noqdo 45 daqiiqo xiisadiiba, 6 xiisadood maalintii iyo 5 maalmood toddobaadkiiba. Qodobka 10aad, intii shirku socday waxaa la isku waafaqay qeexidda liisaska goobaha degsiimooyinka, degelada, aagaga iyo degmooyinka waxbarashada. Qodobka 11aad, waa in wasaaradda waxbarashadu adeega waxbarashada u daadejiso gobollada, degmooyinka ilaa heer degsiimo. Qodobka 12aad, laga bilaabo sanadka 2023, shirweynaha sanadlaha ah ee guddiyada waxbarashada waxaa diyaarinaya oo maamulaya guddiyada waxbarashada qaranka oo farsamo ahaan adeegsanaya waaxda gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Qodobka 13aad, iyada oo laga duulayo siyaasadda maamul daadejinta, waa in la isku xidho qorshaha horumarineed ee guddida degmada iyo qorshaha mashaariicda hay-adaha. Qodobka 14aad, howlgelinta guddida waxbarashada inay noqoto qeyb ka mid ah miisaaniyadda iyo maalgelinta waxbarashada. Allah mahadle.